Aqoonta adduunka taalle bini aadamku bartaa waa saddex noocun bes. Aqoonta adduunka taalla ee bini aadamku bartaa waa saddex nooc. Waxyigaa la soo dejiyey ka warrami mayno, waxaynu ka warramaynaa aqoonta basharku uu haysto. Waa saddex qaybood un, mid afraad male bay yidhaahdaan. Qayb waxay ku tilmaamaan inay tahay alculuum asiyaadiya, waa aqoomaha dunida lagu hoggaamiyo. Taa cidna laysma baro, cidina isma siiso, waana basaasidda dunida ugu tirada badan leh meesha ay ka dhacdo. Basaas haddaad maqasho oo dowladdan baa basaasiinteedii waxaa keentay, waa basaasiintu maxay basaasaan? Basaasiintu amnigan caadiga ee yaa waddanka soo galay, yaa ka baxaya ma aha. Basaasnimada dunida ugu weyne waxay ka dhacdaa cilmiga, waxaanay ka dhacdaa culumta siyaadiga ah, aqoonta hoggaaminta. Aqoontanaynu sheegaynaa waa maxay? Maalan waa culumta nuclear powerka, maalan waa culumta fadaaga ku saabsan, maalan waa culumta gantaalaha dhaadheer iyo wixii la halmaala, maalan waa culumta hub oo dhan ku saabsan, maalan waa culumta teknolojiyada gaarkaa ku saabsan. Waddanna waddan ma siiyo, cidina cid ma siiso, waa la kala xadaa uun, tuugay ku socotaa. Walidalik baa imika waxaa maqlaysaan Jayno oo reer galbeedku leeyihin waa la cunaqabataynaya 20 shirkadood oo China ah, waayo tuugadii bay badiyeen bay leeyihin. Waxyagiiba intay xadeen ayay Jayna dib uga soo saareen. Waa aqoonta la isku dilo. Xataa haddaad adigu istidhaahdo waad samaysan kartaa, waa lagugu dilaya, laguma ogola inaad soo gaadho. Waxaad maqli waddan baa gantaale cirka loo diruu samaysanayo, waa loo diiday, waa ka mamnuuc. Dee nuclear iyo isaga baabkaa iska daa. Waa aqoonta lacagta dhasha. Maalan shirkaadka waaweyn ee dunida jira, shirkadiina sirteeda ma bixiso. Mercedes wuxuu Mercedes ku yahay inuu qarsoono inay jirto aan dunida kale la ogeyn, waayo haddii lala ogaado dee dunida o dhami wada Mercedes bay noqon lahayd. Volvo waxay Volvo ku tahay inuu qarsoon baa jirto aan dunida la aqoonin. Haddii intaa lala garto, dee dunidu wada Volvo, cid waliba Volvo waa soo saari lahayd. Idan aqoontaa waxaa la yidhaha waa aqoon siyaadiyo, laysma siiyo, laysmana baro. Dunidu inta badanna way kala xaddaa.